Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo ku sugan degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid madaxweyne Lafta Garan oo odayaasha dhaqanka uga xog wareysanayay xaaladda guud ee degmada Waajid iyo baahiyaha xilligan ka jira gudaha degmadaasi. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay inta uu soconayay amniga degmada iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa dadka shacabka iyo sidoo kale laamaha amniga, sidii horumar ballaaran looga gaari lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga u ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo kale la qaatay dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogaga hortago falal amni darro oo ka dhaca degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool. Kulamada xalay waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiiro, xildhibaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo shalay gaaray degmada Waajid. Ujeedka madaxweyne Lafta Garan ee Waajid ayaa waxa uu yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa munaasabad lagu caleemo saarayo guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.